Kiisa ayaa waxa ay kula talisay in aabihiis oo weyn in ay suuliga ku xiraan inta ay shaqada ku maqan yihiin, balse waxay dhahday waxaan ka baqayaa intaa maqanahay in uu albaabka juuyi uu baxo. Balse wuxuu dhahay aniga ayaa fikrad ka fiican inoo hayo. Wuxuu u soo iibiyey silsilad quful leh si uu aabihiis uu ugu xiro. Balse aabihiisii marka uu ogaaday wuu ka naxay, wuxuuna ku dhahay ma aniga oo aabbaha ah ayaad i xiraysaa? Wuxuu dhahay aabo iga raali noqo, waa aad weynaatay hadeertaan, waana isku khalkhaladay, waxaadna bilowday inaadna fadeexaysid. Aabbo inta aan maqanahay bas ayaan kugu sii xirayaa suuliga, hadhowna waa nala noolaanaysaa. Aabihii ayaa niyadii ka jabtay, waa uuna ilmeeyey, suuliga ayuu ku xiray. Aabihii ayaa habaartamay, balse maalintii dambe siduu cabaar ugu xirnaa ayaa ay soo galeen suuliga, waxaysan arkeen arrin yaab badan. Bal dhegaysada walaalayaal qisada la yaabka badan kana ilmeysay dhowr dad badan ka ilmeysay. Qof walba dhegaysada waxa uu qalbigiisa iyo damiirkiisa nool yahay waa uu ilmeyn doonaa walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed meel walbaa joogtaa waa idin salaamay. Waxaa idinka codsan lahaa YouTube-ka subscribe noo saartaa, muuqaalka noo like gareeya, sidina share gareeya qisadan cibro qaadashada badan. Please waxaa idinka codsan lahaa inaad qisada dhammaysataan, cashiro badan ayaad ka baran doontaan. Mukhtaar, qisada waxay ka dhacday Carabaha. Waxaa jiray nin la yiraahdo Mukhtaar. Mukhtaar wuxuu ku noolaa nolol basiid ah, wuxuuna ka shaqaysay shaqadii uu qaban jiray ahayd cunooyinka ayuu ku iibin jiray wadooyinka. Runtii wuxuu uu dhalay 3 awlaad, 2 gabdhood iyo wiil ayaa uu dhalay. Runtii waxa uu hayay mas-uuliyadiisa way ku cuslayd xoogaa. Waxaa laga rabay in uu ilmihiisa uu bilo, waxbarashada ka bixiyo, xaaskiisa oo daba uga baahan, intaasba wuu qabanayay. Muddo markuu noloshaasi ku jiray ayaa maalintii dambe waxaa ka dhimatay xaaskiisa. Markii xaaskiisii ka dhimatay waxa uu go'aan ku gaaray in uusan guursanin xaas. Awood ma uu hayo gabar uu lacag ku siiyo, shaqaale uu guriga ugu keeno uma uusan haynin. Xaas labaadna ma rabo inuu guursado, in uu aado aabbo iyo hooyo uu soo hooyo iyo aabbo inuu caruurtiisa u noqdo ayuu go'aan ku gaaray uusan guursanin. Runtii waxa uu soo kariyey gabdhihiisii iyo wiilkiisii ayaa soo koray. Gabdhihiisii markay weynaadeen ayaa gabadhii weyneed la guursaday. Waxay noqdeen gabdho qurqurux badan, waana laga guursaday labadii gabdhood. Waxa uu helay wiilkiisa Shihaab oo ah wiilkii ugu yaraa. Waxa uuna aabihii isdhahay wiilkan waaye kan ku bedeli doono, kan aad ku nasan doonti waa isaga. Aad buu ugu dadaalay wiilkiisaas ilaa wiilkiisii uu soo gaaray xeer jaamacadeed. Wuxuu ahaa wiil maasha Allah akhlaaq leh, waxbarashadana ku fiican ayaa uu ahaa. Markii uu waxa uu wiilkiisa takhasuskiisa uu ahaa, wiilkiisa ayaa takhasuskiisa waxa uu ahaa ilkaha ayaa uu baranayay, taasoo ilkaha waxaa ku baxayay lacag tiro badan, taasi oo dhabarka Mukhtaar jabisay. Mukhtaar wixii dhulkii uu lahaa ayaa u iibiyay wiilkiisa. Wiilkiisii ayaa waxbarashadii soo dhameeyay. Xilligii uu waxbarashada dhameeyay waxa uu helay shaqo. Mukhtaar ma uusan ahayn mid dadka wax weydiisada, laakiin waxa uu ahaa mid xoogiisa isticmaala. Cisatu nafsi ayaa ku jiray wiilkiisa, weligiis ma weydiisan lacag. Wiilkiisii markii uu shaqadii uu biloobay, waxa uu meeshii ka bartay gabar la yiraahdo Qufraan, taasi uu aad uga helay. Wuxuu u tagay aabihiis, wuxuuna ku dhahay waxaan rabaa gabadha Qufraan ayaan jeclaysaday, waa gabar qurux badan, aabbo inaad ii doonti ayaan rabaa. Aabihii ayaa ku dhahay haye, wuuna soo raacay. Waxaan loo soo doonay gabadhii Qufraan, waana la siiyey. Gabadha shardi ayay dhigatay. Shardigay dhigatay waxa waaye in guri gaar ah loo guuriyo. Aabaha mar walba wax walba waxa uga farxad badan wiilkiisa, noloshiisa iyo farxadiisa ayaa wax walba uga qiimo badan. Wuxuu ku dhahay aabbo u dhis guri kale deji ayaa uu ku dhahay. Sidii ayaa ay guriga ku degnaayeen. Mar walba waxa uu ahaa Shihaab mid aabihiisa soo boqdo oo ka warhayo.
Balse xaaskiisa markay muddo noolaayeen ayaa ahayd mid, xaaskiisa waxay ahayd mid shaydaamad ah oo ku fakarto lacag badan iyo hanti badan. Waxay ku dhahday, goormee ka tagaysaa u shaqaynta xukuumadda? Ma anagii adiga waxaan haysanaa lacag, adigu waxaa tahay doctor, anigu waxaan ahay nurse. Ha ka waran haddii aan isku darsano lacagta oo aan samaysano dakhtar, kabacdina aan lacag badan yeelano? Waxa waaye Shihaab ayaa ka helay fikraddii, wuxuu dhahay waa fikrad qurux badan. Waxa ay sameeyeen, okay, waxa ay sameeyeen soo dakhtar ayaa ay dhisteen. Shihaab waxa uu mar walbe dadkii ayaa waa la baranayay ilaa dadkii oo dhan ay barteen. Wuxuu yeeshay customer badan. Isaga oo Shihaab noloshaasi uu ku jiro, lacago badan ayaa uu helay, dad badan ayaa bartay ninkani, li'annahu waxa waaye way yar tahay dadka ilkaha barta. Lacag iyo hanti ayaa uu yeeshay, balse aabihiisii weli wuxuu uu iibinayaa cunooyinka ay wadada ku iibayaa. Waxaa uu biloobay u bilowmatay in uu mataqaanaa saameeyaan Shihaab hadladii dadka. Dadka waa u yimaadaan, wuxuu ku dhahay, Shihaabow, aniga waa aan kaa xishoodaa, laakiinse adiga Ilaahay waxa uu ku siiyey hanti badan, khayr badan, mataqaa doctoorkaagii dakhtar waa uu ku mataqaanaa uu ku buuxsamay, sorry, uu ku ballaarnaaday, nolol qurux badan baa ku nooshahay. Laakiin aabbaha weli waxa uu ka shaqeeyaa, uu wadooyinka ku iibiyaa cunooyinka ayaa uu ku iibiyaa. Goormee aabbaha uu nasanaya, ayuu ku dhahay. Runtii hadalkii ayaa saameeyey, waayo wuxuu ahaa qofka ugu badan ee la hadla. Wuxuuna biloobay inuu u tago xaaskiisii. Wuxuu ku dhahay, anaga soo waxa aan dareemayaa in aan aabahayni aan iloobay, aabahii mataqaana igu soo tabcay ee nolosha maanta halkaa isoo gaarsiiyey inaan ilownay. Dadkii oo dhanna way ka hadlayaan inaan mataqaana aabahay, dadkii ogaan oo dhan sida aan aabahay u galayo. Markaasay xaaskiisa waxay ku dhahday, anigii adiga markii loo fiiriyo waa fashma mataqaanaa fashilmanaynaa ayaa uu ku dhahday. Wuxuu dhahay, aniga kama hadlaynin fashil, anigu ulama jeedi fashil, laakiin waxaan ula jeedaa mawduuca beri waalideyn soomaha inaan aabahay hor istaago oo wax u qabto. Markaas wuxuu ku dhahay, iga ka tag bay dhahday baarinimadan iyo khalaabiidka sheegaysid. Adigu waxaa tahay doctor mashhuur ah, nin mataqaana mashhuur leh, nin magac leh ayaa tahay oo dadka dhan ay yaqaanaan ayaa tahay. Haddii la ogaadaa oo customer badan leh, haddii la ogaado in aabbaha uu mataqaanaa wadooyinka ku iibiyo cunooyinka, dadkoo dhan wax kaama iibsanayo, sharaftaadin dhulkay ku dhacaysaa. Wuxuu biloobay Shihaab in uu sidii u fikrayay si kale uu u fikro. Wuxuu dhahay, aabahay wuxuu ku ciyaarayaa sumcadayda ayaa uu dhulka gelinaya, ayaa uu dhahay, waa in aan wadada ka leexiya, ayaa uu dhahay. Wuxuu u tagay aabihiis, aabahay waxaad bilowday, ayaa uu ku dhahay, mid i hor istaagay inaad noqotid. Wuxuu ku dhahay, sidee, ayaa uu aabihii ku dhahay. Wuxuu dhahay, aabo, aniga waxaan ahay doctor, adigana waxa aad iibinaysaa cunooyin, cunada ayaa wadada ku iibinaysaa. Aabo wuxuu dhahay cunada, aabihii ayaa wuxuu dhahay, cunadan gabdhahaygaan kusoo barbaariyey, adaan kugu soo koriyey, ma waxaa macnihii maceeb baa u taqaanaa cunadaas? Markaasuu wiilka wuxuu ku dhahay, aabo wuxuu dhahay, hadda kadib shaqadan ka tag, anigaa ku biiliyo, gurigayga ibow, lacag wax walba u baahan tahay, inaad nasatid waaye, ayuu ku dhahay. Aabihii wuu farxuu dhahay, maasha Allah Shihaab, waxaad bilowday inaad i dareemtid. Sidii ayuu gaarigii uga tagay. Yaa rayt, yaa rayt uu imaan lahayn guriga mataqaanaa gurigiisa, yaa rayt uu imaan lahayn. Waxaa u biloomay nolol sijiniya, nolol aada u xun. Wiilkiisa subaxii aroortii uu tagaya, habeenkii wuxuu imaan aabihiisa hurdo, cid aabihii checking ku sameynayso runtii waa uu waayay. Guriga waxa weeye cunno way iska taalaa, laakiin cer tima xirid ma helaayo, timihii wuxuu iskaga xiro aabihii waa uu waayay. Dhar mataqaanaa looma mataqaanaa iibinayo. Asagii in mataqaanaa noloshiisa ay si kale aabihii noqoto, uu dayac meeshii ku dayactamo, dayac ayuu meeshii ku noqday. Meesha muddo markuu joogay, waxa uu aabahana ma aha qof mataqaanaa wiilkiisa wax weydiisa, weligiis wax ma weydiisan. Wuu ka xishoonaya inuu wiilkiisa ku dhaho, aabo, wax ii qabo. Aabihii wuxuu bilaabay subaxii aroortii inuu soo baxo. Subaxii aroortii markuu yimaado, wuxuu aadaa guri saaxiibkiisa. Saaxiibkiis markuu u yimaado ayuu cunada mataqaanaa guriga ku samaystaa. Gaarigii wuxuu biloobay inuu hadda gaarigii uu soo hagaajiyo, ilaa gaari uu muddo yaalay waaye.
Wuxuu wiilkiisii aabihii uu bilaabay inuu aado xaafad kale oo aan laga garanaynin si aan wiilkiisii u ogaanin. Shaqadii waxa waaye uu markii hore markaan way kasii badnaatay, kasii adkaatay, li'annahu meeshani wuxuu aadayaa meel fog ayuu mataqaanaa aadayaa. Muddo markuu aabihii uu waday maalin asbuuc ayaa maalintii dambe xaaskii Qufraan ayaa waxa ay urisay dharkii, waxayba ka urday cuncunaba uga soo urday, cunooyinkii banaanka ayaa uga soo urday. Markaasay waxay u tagday ninkeedii, waxayna ku dhahday, aabaha wuu baxay si uu madaxaaga uu dhulka uu u geeyo. Markaasuu ku dhahay, leish, sidee waaye, sidee? Aabaha wuxuu ku laabday cunadii uu wadada ku iibin jiray. Qof walba oo ka hor yimaado wuxuu ugu faanayaa, uu leeyahay, wiilkaygu waa doctor, waana la ogaaday in aabaha uu iibiyo cunooyinka. Shihaab ayaa xanaaqay isaga oo meel qabta aan lahayn. Wuxuu u tagay meeshuu aabihiisii mataqaanaa uu ku gadayay cunada. Waxa uu aabihiis ka soo qaaday gaarigii ayaa uu ka tuuray. Aabihiis ayuu xoog u soo kaxeeyey, wuxuuna ku dhahay, mar dambe, mar dambe ma baxays, car mar dambe guriga ka bax ayaa uu ku dhahay. Gurigii markuu keenay ayaa waxay ku dhahday, annaga markii aan tagno ayuu aabbahaaga naga daba baxayaa, ee waxaan kula talin lahaa in suuliyaasha waxaa mid ayaa ku yaalo, suuliyaashaas mid ka mid ah in aan aabaha dhex gelino oo aan ku dhex ridno, albaabka aan hoosta uga soo xirno intaan maqannahay. Laakiin waxaan ka baqayaa inuu albaabka uu jabiyo. Markaasi wuxuu dhahay, aniga ayaa hayo fikrad kasii wanaagsan. Waxa u tagay saaxiib saaxiibadiis ka mid ah, nin biraha waxeeyo. Wuxuuna uu ku dhahay, waxaan rabaa silsilad quful leh. Wuxuu ku dhahay, silsilad quful leh ayaan rabaa. Waxuuna ninka ku dhahay, silsilada qufulka ah maxaad ku rabtaa? Wuxuu dhahay, guriga waxaa noo jooga ey kaasi oo xaaskayga ceersanayo oona dhibay. Markii uu saas ku dhahay, sidaas ayaan rabaa, wuxuu soo qaatay katiinadii, balse ma ogaa Mukhtaar in uu rabo wiilkiisa inuu ku xirayo silsiladan. Waxaa ku dhahay, aabo, saamixnii, yaamahan waxa aad bilowday waa aad weynaatay, inaad ku dadasmata ayaa aad aabba bilowday, waxaana noo soo jeedinaysaa ceeb, waana ceebeynaysaa, waana na fadeexaynaysaa ayaa uu ku dhahay. Balse aabihii ayaa ku dhahay, aabo, ma anigoo aabahaaga ah baad rabtaa inaad silsiladan aad ugu xirtid? Markaasuu wuxuu dhahay, aabo, waa aad weynaatay, yaamaha mataqaan waa isku dardarsatay, inta anaga waxa waaye waa kugu sii xiray, intaan shaqada ku maqanahay ayaan kugu xiraynaa, markaan imaanana anagaa nala noolaanaysa. Balse aabihii niyaddii ayaa jabay. Wiilkiisii uu kusoo dadaalayay, wiilkiisii uu isdhahay waad ku nasanaysaa, dhiigiis xoogiisii usoo cabay ayaa maantay hadalkaa ku dhahayo, ee gurigiisa usoo iibiyey, wiilkiisa wax ka soo dhigay ayaa maanta hadalkaa ku dhahayo. Qalbigii ayaa jabay. Aabihii waa uu iska ilmeeyey, ilmo ayaa uu iska ooyay, waxaana ku xidhan suuligii. Aabihii wuxuu biloobay mar walba inuu iska faartamo. Aabihii suuligii sidii ugu jiray mar walba cunada ayay u keenaan, bas sidii xayawaan oo kale ayay ula dhaqmeen. Aabihii markii dambe uu iska ilmeeyey, xanuun ayaa ku dhacay, ilaa maalintii dambe uu naftii ka baxday. Waxa uu soo galay ninkii Shihaab la dhahayay gurigii, wuxuuna dhahay, waqtigiisii baa dhammaa maanta, yoomkii maalintiisii ayaa ay ahayd, waa uu dhintay. Waxaan u tagayaa booliiska, waxaan u sheegay in aabahay dhintay. Balse xaaskiisii ayaa ku dhahday, haddii aa u tagtay booliiska waxaa la ogaanayaa silsilada lugta inay silsilad uga xirneed, wax walbana waana lagu kashifayaa. Waxa uu ku dhahay, maxaan sameynaa haye? Waxay ku dhahday, guriga ayaan ku aasaynaa. Waxayna biloobay in gurigii ay ku aasaan aabihii. Ninkii Shihaab la dhahay waxba ma dareemin, qalbigii ayaa adkaaday, ka'annama inuu wax sameeyey maba dareeminba. Waxayna ku dhahday, waxaan dadka uga sheekeynaynaa in uu isku dardismo, uu warwareego, waa adoo weyn waaye, yaa hadhowdi mataqaanaa tabayo, qof weyn oo 70 jir iyo 80 jir yaa tabayo, ayay dhahday. Maalintii dambe waxaa gurigii timaaday gabadhii Saara ahayd, iyada oo gabadhu isaga dhalay Saara la dhahayay ayaa timaaday iyadoo raadinayso aabaheedii. Waxay ku dhahday, "Meeye aabbo?" Markaasay xaaskii waxa ay ku dhahday Qufraan la dhahayay, "Aabbo waxa uu biloobay inuu isku dardasmo yaamahan, wuxuu biloobay inuu warwareego, uu meelahaas uu iska aad aado oo sidii si hore maaha. Marka qaarkood waxaa kasoo qabanaynaa xaafad kale, maalin marka qaarkood meel heblaaya kasoo qabanaynaa." Sidaasuu noqday. Gabadhii Saara ayaa ilmaysa, waxay ku dhahay, "Maxaana igu keen weyday? Maxaana igu keen weyday?" Saara waxay degan tahay magaalo ka fog aabaheed. Way ilmaysa, waxay bilowday inay dariska kusoo wareegto. Saaxiibadiis mid ka mid a ayay la kulmatay oo ah ninkii. Waxay la kulantay ninkii uu kasoo iibinayay silsiladda. Wuxuu ku dhahay, "Wax ma kuu sheegi karaa?" Haayay ku dhahday. Waxay dhahday, "Ninkan wiilkan Shahaabiyeedu aabihiis si xun ayuu la dhaqmaa. Maalin hore waxaa la sheegay xaafad kale inuu aabaha uu kasoo waday, gaarigiisina uu ka burburiyey, si xunna uu la dhaqmay, gaariga xoog ugu soo riday. Maalin dambena uu ii yimaaday, wuxuuna iga dhahay, waxa aad i siisaan silsilad, silsilad quful leh." Aad baa ula yaabay. Haddii uu mataqaana uu ey ku xiranayo silsilad buu qaadanay, muxuu quful ugu darsaday? Aad baa ula yaabay. Ee aabaha si fiican u fiir oo ha ka tagin. Gabadhii ayaa yaabtay, waxay tiri, "Reerkaas waa aan aaday, wax eyna uma yaalo, wax uma yaalo." Waa ay fakartay. Waxa ay u timaaday guriga Qufraan, albaabkay kusoo qorqraacday. Qufraan waxay tahay, "Ma noo imaanaysa? Ilaahay musiib iyo balaayo aa noo ka keenaysa mooye, gurigaa ma imaanaysid miyaa?" Waxay ku dhahay, "Su-aal baa rabaa inaan koodiye." Maxay tahay su-aashu? Su-aashu waxa waaye, guriga galaam manii leeyahay, manii yaalaa? Markaase waxay ugu jawaabtay, "May, weligeen maana rabaysan, weligeen gurigeen maana kaysan." Qofraan ma oga ninkeedu inuu ku dhahay ey ayaa guriga noo yaalo, ma aysan ogeyn. Waxa ay u tagday gabadhii Saara ee uu dhalay ee walaashiis ahayd. Waxay u tagday booliiska, waxayna u sheegtay arrintii oo dhan, waxayna soo kaxaysatay ninkii. Wuxuu dhahay, "Ninkan aabihiis ma fiicneen, aabihiis si xun buu la dhaqmay." Isagii ayaa lasoo qabtay Shihaab, waxaana lagu dhahay, hadal baa lagu dhahay, "Waryaa, maxaa saa aabaha ula dhaqmaysay?" Wuxuu dhahay, "Waa been," uu dhahay. Markii uu dhahay been, haye, meye aabaha haddaad saa ula dhaqmaysay, meye aabaha? Wuxuuna dhahay, "Aabahay maanan arkin, ma garanayo." Waxaa lagu dhahay, "Yaa agtaada gurigiina ah?" Markaas wuxuu dhahay, "Maxaa ula jeedaa?" Waxaa la dhahay, "Yaa guriga kula nool, sheeg." Wuxuu dhahay, "Xaaskayga iyo shaqaalaha." "Xaaskayga shaqaalaha bas miya?" "Aa, xaaskayga shaqaalaha bas baa ila nool," ayuu ku dhahay. Waxaa lasoo qabtay xaaskii shaqaalihii. Gurigii ayaa la biloobay in la mataqaanaa la baaro. Mise gurigii waxaa lagu arkayba silsiladii baa la arkay. Silsiladii markii la arkay, waxaa lagu arkay dhiig ayaa lagu arkay silsiladii. Meesha markii laga fiiriyey, mataqaana eegii timihiisii iyo waxyaabihii lagu yaqaana laguma arkin. Marka saa loo fiiriyo, waxaaba lagu xiraba. Waxaana la ogaaday in qof bini aadama lagu xirxiray silsiladan. Waa loo tagay, waxa lagu dhahay, "Aabaha adaa xilay dile, sheeg guriga aabaha meesha joogo." Markii la dilay ee la silciyey ayaa waxa uu sheegay inuu aabihiis uu ku aasay guriga ku dhex eesan yahay. Aabihii ayaa soo saaray. Wuxuu dhahay, "Aabahay waa uu xanuunsanaa, aniga ma aanan dilin," waa ayuu dhahay. Markaasa wuxuu dhahay, "Waad xiraysaa miyaa?" Waa lagu dhahay, "Waad xiraysaa miyaa?" Markii uu anigu maanan rabin inuu dhinto, cunana waa aan siinayay. Waxaa lagu dhahay, "Cunadaa siinay ah ma eybaa intaa cuno mataqaana aan siinaya oo qof xiraysid?" ayaa lagu dhahay. Gabdhihii waxa ay diideen, gabdhihii ayaa diiday, waxa ayna ku go'aansadeen in la xukumiyo. Waxaa lagu xukumiyey dil, maadaama ninka waana caasinimo, qof uu mataqaanaa si bini'aadinimada ka baxsan uu ula dhaqmay isagoo doctoor ah. Sharaftiisii, sharaftii uu ka baqayeyna dhulka ayay ku dhacday. Lambar 1, aabihiisa u xanaaqsan oo ka niyad jabsan ayaa uu ka dhintay. Lambar 2-na waxa waay sharaftii uu ilaalinayay dhulka ayaa ay ku dhacday. Qisada haddaad soo dhamaysatay, waxaa kaa codsan lahaa like inaad saartid si dad badan ay qisadan ugu cibro qaataan. Qisadan like to saara, commentina ka soo baxa. Aad baan qisadan waxaa daawatay dad milyan milyan qof gaarayo ayaa daawaday qisadani. Aad baan uga naxay runtii markaan dhagaysanayay intuu wiilkan waxa waaye aad isdhahay wuxuu aabihiis u abaalgudayaa, aabihiis buu guryo u dhisayaa, nolol qurux badan gaxeenaya. Markaan maqlay runtii aad baa uga naxay. Qisa qalbiga taabanaysa ahayd runtii, aad baa uga xumaa qisada. Waxaan leeyahay sii share garee walaalayaal.